Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, oo uu wehelinayo barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray daahfurka liisamada wadista gaadiidka ee xafiiskiisu laga furay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacda Hotel Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta kala duwan ee magaalada Berbera iyo sidoo gaadiidleyda kala duwan magaalada Berbera, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay agaasime waaxido ka tirsan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo marti sharafkii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
Xafladdu maanta waxay ku saabsan tahay wax in badan reer Berbera iyo gobolka Saaxil baan sugaynay. Wasaaraddu adeegyada ay bixisa oo kala dhantaalnaa oo adeeg inaga dhibnaa oo aan Hargeysa u doonan jirnay ama gobollada kale, oo maanta inoogu yimid baradeenii Berbera, kaasoo ah liisamada wadista baabuurta oo intaasoo nooca eeda le, biida le, siida le, dhiida le ilaa F, oo ugu hooseyso liisanka bajaajta ama mootada, ay ugu sarreysa ilaa tareelka isjiidka ilaa wiishashka. Intuba maanta waxay diyaar inoogu yihiin xafiiskii Wasaaradda Gaadiidka ee gobolka Saaxil, degmada Berbera.
Okay, ujeeddada ugu weyn aynu maanta meesha isugu nimi waxa weeyaan daahfurka daabacaadda liisamada ee gobolka Saaxil. Runtii markii ugu horreysay maaha ee gobolka Saaxil liisan laga bixiyo, laakiin liisamadan dambe ee habkan digitalka ah ama electroniga ah waa markii ugu horreysay ee la keeno gobolka. Intaa badan ee idinka maqnaayo liisamadu ee muddada 4ta sano ah waxaa lagu waday uun tadawur wasaaradda oo ah in wax laga bedelo darajooyinkii liisanka oo markii hore ahaa laba derajo.
Marka waxa weeye in dhammaan gaadiidleyda ka shaqeysa amba timaada ay buuxiyaan shuruucda wadamarista, ha ahaato shuruucda caalamiga iyo shuruucda xeerka wadamarista ku qoran labadaba ha ahaato. Waxaa farxad kaloo noo ah in maanta magaalada Berbera ay ku yaalaan dhammaan calaamadaha wadamarista, oo iyaduna qodob aada u muhiima. Iskuulkiina maanta laidin furay.
Waxaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ku bogaadinayaa barnaamijkan ay maanta inoo daahfurayso. Waa mid ka mid ah adeegyada ay dowladdu u hayso bulshada, oo halkii loo doonan jiray Hargeysa ama xarunta dhexe ay inoogu keeneen gobollada, siday inoo sheegeen inuu yahay gobolkii shanaad.
Waan rabaa inaan caddeeyo cid kasta oo ku wadata gaadhi liisan la'aan oo hor joogtay gobolka ama mootaba in ciidanku qaban doono oo tallaabo laga qaadi doono ciddii liisan la'aan ku wadata, maadaama liisankii loo keenay guryahooda.
Gebagabadiina waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, iyagoo si wada jira u soo dhoweeyey xafiiska cusub ee magaalada Berbera ay ka furtay Wasaaradda Gaadiidka, islamarkaana liisamada bixin doono xafiiskaasi.
Halkana joogna waa Berbera, waa dekedii weeyaan. Laga bilaabo saacadda laga bilaabo uma dul qaadanayno gaadhi aanan broseskii loogu talagalay aanan soo marin, marnaba ka yeeli mayno. Ciidanka gobolka Saaxil ee amniga waxaan u sheegaynaa ee taraafikada iyo weliba ciidanka bilayskiya kale waxay ku amran yihiin gaadhiga aanan sharcigii loogu talagalay aan wadin oo aanan ninkii ku qoraa wadin, aanan lahayn, aanan liisan lahayn, aan lambarkiisu sax ahayn, qaar baa iyagu ka wada furayba.
Ta kale waxaan doonayaa inaynu halkan kaga faa'iidaysanno, dee maadaama hawshaasi maanta gurigeennii laynugu keenay, inaynu inaguna ka faa'iidaysanno. Awal reer Hargeysa dee waxbaynu dheernay, transportationkaynu dheerayn, hudheelkii baynu dheerayn, cuntadii baynu dheerayn, dee waxaaba laynagama jari jirin oo lama odhan jirin qofkani Berberuu ka yimide dee lacagta waxa laga daayo ila hawl buu soo galay oo safar buu soo galo, hawl buu soo galay, waxa laga daayay lama odhan jirin. Ka Hargeysa la joogunba la xuquuq ahaayo isku lacagun baa laga qaadayo, dee nidaamkun baa la wada marinayay. Marka alxamdulilah, farxad weyn bay inoo tahay.
Ujeeddadan ugu furnay amba maarataanay aan maanta halkan ugu furnay waxa weeyaan ee nagu kullifay inaan halkan keenno maarataanay aanu ka furno maanta waxa weeyaan inaynu bulshada gobolka Saaxil u soo dhoweyno adeega maarataanay liisan qaadashada ay u baahan yihiin, meeshay joogeenna aan ugu keenno ayaan maarataanay u furnay, si maarataanay muwaadiniinta Somaliland aanu adeeggan u bixinayno halkooda aan ugu geyno, isla markaana maarataanay ay shacabku noqdaan kuwa awood leh amba maarataanay available leh inay helaan, oo maarataanay qof kasta oo liisanka u baahdaa uu helo.
Sidaasaanu maarataanay ugu furnay halkan, maxay ahayday, liisamada. Adeeg liisan qaadashadu waa adeeg aad iyo aad muhiim u ah. Liisanku waxa weeyaan waa waxa qofka sharci u siinaya ama maarataanay siinayo awood siinayo gaarkaxayn karo qof. Markaa qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu liisanka qaato siduu horumarka dalka uga qayb qaato. Qof kasta oon liisan sidan oo gaadhiga ku wada bilaa liisan ku wada waa qof aan ka qayb qaadanaya horumarka dalka, waa qof dalka sharci darrada maarataanay kula dhaqmay weeye, waa qof aan u hoggaansan xeerarka dalka weeyaan. Laakiin qof kastoo liisan sita oo liisankii maarataanay dalku laga gaadhiga ku wada waa qof ka qayb qaatay horumarkii dalkii iyo wanaaggii dalkii iyo maxay ahayd quruxdii dalka. Qof kastoo laakiin ku wada bilaa liisan waa qof foolxumada iyo sharci darrada dalka ka qayb qaadanaya weeye. Markaa
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.